Dhammaantood waan salaamayay shicibweynaha gobolka Hawd ee maanta soo dhoweynta macaan sameeyey. Taariikh bay ku sutan tahay. Maxamed Kaahin waa joogaa, cid uga sheekayn mayso Balligubadle, Kaamaashin uga sheekayn mayso, Laanqayr looga sheekayn mayso. Waa ninkii 22-ka madfac loo riday maalintu asalan bilaabayey, waa raggii aasaasayaasha ah. Waxaan leeyahay maalintii dagaalka Eeryaanta waa ninkii abaalka weyn noo galay ee halkaa qarax nagu hagaayey ee ciidamada kala dirayay. Aad baad Maxamed u mahadsan tahay. Wuxuu ku mahadsan yahay 150 buu dhaqaalaha gaadhsiiyey intuu joogiyo horumarka. Waxaa fadhiya Samaale, kastamkaa laynoo furay, guddoomiye ku-xigeenka Samaale ayaa iska leh ee ilaha dhaqaalo ka furmayso. Wasiirka ganacsigu isagaa inoo dhagax dhigo, halkaa inoo furay Masar Saasi. Inkastuu iga qaaday saaxiibkayga aan iskalaaskahay ee Saylici madaxweynigii ka qaaday, waxaa lagaa sugayaa inaad hinaasitirkii gobolkaa u raacsiiso ayaa saajinoo lagaa doonayaa. Sooltaykaa fadhiya, wasiiradii baa fadhiya halka. Waxaan idinku bishaaraynayaa Xildhibaan Cabdikariin Cabdilaahi Madar inuu ku soo biiro xisbiga Kulmi. Xildhibaankaasi aad ugu saabtuba uu ku soo biiray sugno halkan. Mas-uuliyiinta dhammaantiin ku soo dhowaada gobolka, ku soo dhowaada wasiir.
Mawlana Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan halkan uga mahadnaqayaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Balligubadle. Soo dhoweynta wacan ay sameeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa wafdiga golaha wasiirada, hoggaanka xusbiga Kulmiye, salaadiinta, odayaasha, haweenweynaha, dhallinyarada, dhammaan waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada degmadiinnii, deegaankiinnii iyo gobolkii halganka ay Somaliland ka aasaasantay, Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowaada baanu idin leenahay. Marka labaad, halkan maanta halkan waxaynu iskugu nimid ma aha wakhtigii ololaha, may gaadhin, uma fadhino olole, laakiin waxaynu u fadhinaa inaynu hoggaanka xusbiga soo dhoweyno. Xusbiga maanta uu ku biiri doono Xildhibaan Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar Caraale. Xildhibaanada kalena waxaan leeyahay wuu dhaqaaqay tareenku, wuu dhaqaaqay, iyo idinka tegi soo gaadha insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay guddoomiyayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakhtigoo yar, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta gobolka Hawd haddaan nahay, keliya waxa naga iibsamaya waa waddada. Waa soo martay maan filayaa. Arrinta waddada iyo arrimaha kale way isku xidhan yihiin. Waxaana rajaynayaa in idinkuna qaybtiinna ka soo bixi doontaan, annaguna markaa aanu taayada ka soo bixi doono. Marka fariinta aan gudbinaya keliya waa taas. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadweynaha sharafta lena aad baan u salaamayaa. Salaamu calaykum.
Maanta waad arkayseen xukuumaddii Kulmiyow. Kollay reer Beligooda waa dad qalbi wanaagsan. Sidaan idiin soo dhaweynay iyo sidaan idin taageersanahay waad arkaysaan. Laakiin maanta waxaan wadnaa gorgortan. Gorgortankan wadnaa wax kale ma aha, waxaanu ka aradanahay wixii la lahaa waxqabad. Xukuumadda talada haysaa intii ay waddanka haysatay hadda joogtaa, waxyaabihii ay qabatay baan qaar ka taaban doonaa. Haddaan ugu horraysiiyo, waxaa la dhisay bangiga dhexe ee degmada Baligubadle oo hal dabaqa. Waxaa la dhisay oo la keenay saddex riig oo saddexda degmee Baligubadle, Sayla iyo Balica Banaa, laakiin weli waa qabyo oo ma dhammaystirnaa. Waxaa jirta garoonkii kubadda cagta, isaga sees baa lanoo dhigo, ma dhammaba, isagu warkiisu waa cadiyayba. Waxaa kaloo jirta ceelka dhaambiyoodka aadka u ballaadhana laga sameeyey tuulada, maxaan idhahday, Beriiqa. Sidoo kale waxaa jirta dhaamka kale isaguna laga sameeyey Balecase. Sidoo kale waxaa jirta, maxaan idhahdaaye, waddada imika ku joogta Habaasweyn, oo dee Habaasweyn imika Hargeysa ku darteeno. Taa weliba waxaan leeyahay Maxamed Kaahin Axmed oo adeerkay aan sharaf iyo ixtiraam u hayo, aabahay saaxiibkii ah, Maxamed Kaahin Axmed.
Adeer, Baligubadle waxaad ka jartay 25 kilomitir, tiyo weliba beesha iyada qaar ka mida kugu raacsanaayeen. Waanu qaadano, waanu ogollay, laakiin waxaanu maanta kaaga fadhinan anagu aan taargetka saaraya gobolnimadii gobolka Hawd inaad hoosta ka xariiqdo, weliba Khamiistan soo socota golahaaga wasiirada aada hor dhigto haddii laha idhaahdo. Taargetka iyaga iyo maanta Baligubadle ood arkaysaan, horena Kulmiyo uu ahaa. Anigu Kulmiye iyo SNM baan ku caqliyaystay oon ku garaadaystay. Allah ya raxma raaxmiin, aabbahay baa ahaa SNM, Kulmiyana usoo dhabar jabay isagoo sidii ugu hadaaqaya uu xaqi helaala naxarsanaa siiye. Maanta waxaan leeyahay Baligubadle goobtii halkan kale nagu celcelino, nagu celceliyo. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi kuwii naga maqnaan lahaa may ahayne. Maxamed Kaahin maanta hadduu iskeenay, adeer, waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waxqabadkaana waanu kaaga fadhinaa, hoos gobolka hoosta ka xariiq. Taargetkayaguna waa wadada Baligubadle oo dhammaystirtaan. Aad iyo aad baa umahadsantii, wasalaam.
Maanta oo ay tahay sheekadeennu ama hadalkeennu ama socodkeennu yahay olole afkii, waxaannu leenahay xukuumadda, annagoo si cad ula hadlaynaa maanta, wax Soomaalida waxtaa candho candho waa calool afkeed. Maanta reer Baligubadle wixii ay idinka arkaan ayay wax idinku qaban doonaan. Codkayaga gobolka Hawd maanta yaalla waxa uu taargetkiisa koowaad beddelkiisuu yahay waddada Baligubadle. Wixii ay xukuumadda maanta 3da bilood u harsan yahay ka qabato ayaanu wax ugu qabanayna. Haddii taa la waayo, nin waliba maxaa la yidhi, nin walba ceesaanti ceel keentay. Haddii taa la waayo, xukuumadda Madaxweyne Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa waxaanu leenahay, haddii waddadii Baligubadle 14-kaa sannadood ay qabyada ahayd ee qaar ka badan la dhammaystiray, annagoo 60 kilomitir wax ka yar caasimadda u jirna, ahna meeshii laga xoreeyey dalka, waxaannu leenahay Baligubadle xukuumadda haddaad tihiin waxba idinma yaalaan haddii aan reer Baligubadle waddada waxba looga qaban. Fikirkaygu waa taa.
Aan ku soo dhaweeyo, waxaan ku soo dhaweyn doonaa oo harsan, waxaa kaloo inala joogay.
Nabarka dhiigi waayo waa waddada Balligubadle Hargeysa. Horta waddada Balligubadle Hargeysa, Araboo ma Arab bay tagtaa mise cid kaley tagtaa? Marka adigu wax ku darsataan bay xukuumaddan xaq ugu leen. Waxaa soo wanaagsan waxaa noogu dara. Horta taa laabta u sheega, jeebka gacanta geliya. Laba, waddada waxaanu soo bilownay 11-kii bishii, 23-kii bishii 11aad ee kal hore. Niman kale waa campaign ee waa caynkan, waxba kama jiraan. 200,000 ee ugu horreeyeen ku bilowneen waxaa bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka igu beeninayo madasha soo istaag. Waddadoo fadhida oo aan xabad la saarin ayuu madaxweynuhu sanadka hor soo qoray $200,000. Carrakaawadii baanu ku dhignay, kilomitirka daamirka horreeyaanu ku saarnay, 8-daa biloodba way socotay. Laba, maanta waxaa bilaabmay phase-kii labaad. Phase-kii labaad ee waddada ma aha mid campaign. Horta waa campaign, waa run, maaha dee duco. Ma ducaa? Ma ducaa? Waa campaign. Waxba yaan afka laga dhowrin. Inamadaan waxba tarin ee Waddani jooga eela waa campaign. Bal adu waxaad campaignka ku galaysaa madasha la kaalay. Dowladdu way caddaysay waxay ku gelayso, horena waan uga haynaa. Xeedhadaa wax ku jiraan baynu luxaynaa. Xeedhada salkeedaa subagu iiga muuqda. Mar baan baa ka soo dhici, mar waddaa ka soo dhici, mar amagareeshigaa ka soo dhici, mar taangigaa biyaha ka soo dhici. Waar aqal madhan maxaa ka soo dhici? Aqal madhan waxaa ka soo dhacaya ii sheega. Waxay ku darsadeenba, waxay ku darsadeen sandulle, sandullay ku darsadeenoo muslimkuma cabiidsamo wallaan madaxa kaa goyn. Waxay ku darsadeen waa markayagii. Waar xeer iyo dastuur iyo sharci baa Somaliland ka jira. Wax markayagii la yidhaha ma jiro, wax meel la isugu tagoo la sheegtaana ma jiro. Innagu laba, waar hawdoo maanta dee Kulmiye noqon mayno. Cunsur afka lagama dhowree. Kulmiye saddex qoluun baa lahaa.
Habar Jeclo, Sacad Muuse Arab baa lahaa. Xataa Ciise Muuse imika besbara walaba maan ku soo raacay markii Muuse yimiye. Saddexdaasaa budniidku ahaa. Maxaa afka looga duwayaa? Meel laynugu baraya maaha, tacab baa inaga yaalla. Ninna kuma doorsado meel kale meel tacab ka yaallo. Wax waa la qabtay. Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin ninkii loogu soo dhowayn maayo Balligubadle, ninkii taliska ka dhigay buu ahaa. Maalin dhaweed baan ku yidhi Maxamed Kaahin oo Maxamed Cabdi Xaashi baa igu yidhi, Maxamed Kaahin waddada ma u sheegteen? Siduu dadka u kala qaan wuxuu ku yidhi, waar islaantii Fariidda ahayd oo ogaadeen horta ma joogtaa, ma nooshay? Ninka ilaa islaamaheenii garanaya miyaa loo odhanaya waan kugu soo dhaweynay Balligubadle? Miyaa Balligubadle loo tilmaamaya? Waxa weeyaan meeshaa la dhigay wax taallaa odhan mayno calow yarkaadii. Waxaynu maanta isku ognay, maantaba waa dharaar aan isdhegaysanno. Waxaynu isku ognay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Runtii waxaan salaamayaa hoggaanka sare xisbiga, Maxamed Kaahin, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, hoggaanka sare iyo hoggaanka fulintiisaba waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa wasiirada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan salaamayaa agaasimayaasha iyo bahda dhaqanka, dumarweynaha ka soo qayb galay xafladdan munaasabaddan lagu soo dhoweynayo Kulmiye. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaanaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta anigu xisbigan kumaan soo biirinee waxaan ahaa ninkii aasaasay, laga soo bilaabo Allah u naxariistay adeerkay Daawud Maxamed Geelle ilaa maanta oo aan ahay hoggaanka xisbiga Kulmiye ama fulintaba. Waxaan ahay ninkaas Kulmiye ku suntanaa mucaaridkiisii iyo muxaafidkiisiiba. Ma ihi maanta nin soo galay, marka laga reebo in yaroo aan tartamayo, aan golaha deegaanka u tartamayo oo xisbigu iga buuxsamay oo aanan u cadhoon oo aan xisbigaa u ciday qaranka aan tegey isagana. Xisbiga markaas sidaasaan horraan iyo dambaysaba u ahaa. Xisbigan waa xisbi qaran, waa xisbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan difaaca, waa xisbiga isku haya bulshada Somaliland oo dhan, waa xisbiga aaya ka talinta Somaliland. Waxaa haysta mujaahidiinta SNM, waxaa madaxweyne ka ah Muuse Biixi Cabdi. Ha noolaado Maxamed Kaahin Axmed. Intaba waa u ducaynaynaa, waa mujaahidiintii qaranka. Runtii xisbiganu waxaan horraanna uga mid ahaa, imakana uga mid noqday, waa qarannimadu ilaalinaayo iyo difaaca dalka. Sidoo kale waxaynu la berber joogaynaa cududdeenna iyo xooggeenna taageero xisbiga midnimada iyo cadaaladda ee Kulmiye. Allahu akbar. Sidoo kale maanta mujaahidiinta iyo xukuumadda iyo wasiirada iyo madaxweynahaba halkan farriin waxaan uga gudbinayaa afka bulshawooyinta gobolka Hawd oo aan maanta halkan dareenkeeda idinka muujin doono. Gobolkan waa gobolkii halganka, waa gobolkii mujaahidiinta, waa gobolkii maalintii laga saarayey hangashtii Siyaad Barre lagu nasanayey raggii ka saaray ayaa daba fadhiyo Maxamed Kaahin ka mid yahay. Ha loo sacabeeyo. Gobolkan bulshadiisu waxay mar walba doonaysaa oo waxaan ku idhahay jeceshahay in horumarka Xagga horumarka ay ku tiirsanaato xukuumaddeeda. Mudanayaal, gobolkan wuxuu baahi weyn u qabaa waddada isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa. Waxaa mar walba ay farriin ahaan noogu keenaan haddaanu nahay kawsalkii Balligubadle inay baahi weyn u qabaan oo aanu gaadhsiinno xukuumaddii dhexe oo aanu afhayeen ka noqonno. Maanta nasiib ahaan xafladdan aan ku biiray Kulmiye, waxaan nasiib u helay inaan farriintayda halkan uga diro xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta uu wakiil ka yahay wasiirkeennii wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye iyo musharaxii madaxweyne ku-xigeen oo imanka fadhiya Saajin Cabdicasiis Samaale. Hoggaankii xisbiga iyo xukuumaddii meesha kama maqna ee waxaannu doonaynaa in loo qabto gobolka Hawd iyo bulshadiisa waddada isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa. Taasi hadday suurto gashana, labada xisbi ee kale hal cod oo idinka tegayaa ma jire, Kulmiyaa loogu shubayaa, taa ogaada. Waayo dadka waxa laabahooda ku jiraanu ognay. Ta kale, halkan waxaan farriin uga dirayaa afar oday oo beeshan ka soo jeeda oo wasiirradii qaranka ahaan jiray oo maalmo dhoweed sawirradooda aan ku arkayay Waddani. Waxaan leeyahay maanta waxa uu Muuse Biixi Cabdi halyeyga qaranku wuxuu siyaasaddiisa waxaa ka mida inuu dhallinyarada uu ka mid dhigo xukuumaddiisa. Haddii aad ka cadhooteen odayaashiinnaas, in badan baannu idinku ilaalinaynay idinkoo wasiiraa xukuumadda. Intanu garannay haddaad garan weydaan, shaksi shaksi ba idinka ahaan beesha. Sidoo kale beeshan ka soo jeedo waxaa lagu yaqaannaa inay ka mid tahay horraanto iyo dambaysaba xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye had iyo jeer wuxuu ururinayaa bulshada, wuxuu ururinayaa dadkiisa siduu ugu guulaysto codka. Balse waxaan idin yar xasuusinayaa hoggaankii
Ee xisbiga xaakinka se u soo dhowayseen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. In gobolkan looga warrami maayo Maxamed Kaahin Axmed wuxuu ahaa mujaahidkii ku soo abtirsaday isagoon gobol ahayn oo Somaliland jirin u magacaabay degmada Balligubadle weeyi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mudane wasiir. Anigoo salaadiinta gobolka Hawd maanta ka ugu dada weyn, raggii iga waaweyn ay ka baxeen, waxaan ku guddoonsiinayaa gobolka Hawd codkiisiya iga guddoon. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu isku ognahay Kulmiye 20kii kilomitir u hore saakaa la dhagax dhigay, hawshii way bilaabantay, barbarkuu ka baxaa waa bakayla qaleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan kaloon idinku mahadnaqayaa inaa aad u soo dhowayseen madaxdii xusbiga Kulmiye, sida diiran aa u soo dhowayseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan la qabaa dareenka bulshada, baahiyaha ay soo gudbiyeen waan la qabaa in baahidaa la dhammaystiro. Taasna waxaannu idinku caddaynaynaa, maanta waxaannu soo marnay waddadii Balligubadle iyadoo shaqadu ka socoto. Waxaa ka socotaa, waxay soo gaadhaysaa waddada laameed oo qandaraaskii lagu bixiyey ilaa Gumburaha fayskii koobaad. Fayska labaadna wuxuu ku xigaa insha Allahu tacaala dhowaan. Baahiyaha gobolka reer Balligubadle waxay yidhaahdeen doorkii horeaanu xamaahinee, doorkan hana loo dhammaystira baahida. Waxaannu leenahay dhammaan baahida waa laga jawaabayaa intaan doorashada la gelin. Taasna waan idinku hambalyaynayaa wafuudda qaaliga iyo xukuumadda iyo xusbigaba. Waxaa kaloon idiin sheegayaa Arabow ama gobolka Hawd waxaa jirta beri dhaweyd sagaal dhaqankaa baan ugu tagnay.
Xusbiga Waddani waxaannu isnidhi waa bal soo eega, berigii hore waa kii idin qadiyey ee guddoomiyaha idiin ballanqaaday, guddoomiyaha koowaad haddaad tihiin gobolka Hawd ee laydinkaga baxay. Ta labaad waxaa dhacday in mar labaad laydinkaga baxay wakhtigii, maxaanku dhahdaayey, baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Waxaan u tagnay bal maantana soo eega baanu isnidhi xusbiga Waddani, annagoo sagaal madax dhaqanka ah oo isku reera. Guddoomiyaha, maxaanku idhaahdaaye, musharaxa xusbigaasi wuxuu awoodi kari waayey inuu sagaalkaa madax dhaqmeed go'aan siiyo. Wuxuu yidhi Xirsi ha yimaado, Xirsi ha yimaado, waa musharaxii dhammaan. Waxaa dhacday markii uu Xirsi yimi na wuxuu damco la isla qaatay in la farataysto gobolka Hawd oo midba meel looga gacan haadiyo, weliba dadkii shalayta lagu matalayay xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddaba oo si meeqaan liidata runtii loo soo xerogeliyey. Waxaan idin leeyahay haddaynu nahay gobolka Hawd, waxaynu nahay Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay. Asalaamu calaykum.
Anigu waxaan ahay SNM-tii hore ee guddida SNMta lacagta soo ururisa ee mantaqat Aljubayl iyo Sharqiya Sacuudi Carabiya. 6 sannadood ayaan guddoomiye ka ahaa. Bahalku bahal hagaagsan maayo. Hadal bal hagaaji waaye. Markaas waxaan leeyahay anigu dadka reer Balligubadle waxaad tidhaahdaan mar walba waxaanu nahay gobolkii mujaahidiinta, gobolkii caynkan. Dee xisbigana xisbigii mujaahidiinta ah, sawkan Muuse Bixi madaxweyne ka ah ee Maxamed Kaahinna wasiir daakhil ka ah, xaggee ku socotaan? Ma meelaan SNM ahayn? Ninkii SNM iyo jabhada haddaa sheeganaysaan iyo mujaahidnimo iyo dowladnimo doonaysaan, waa Kulmiye, mid kale maaha, mid kale maaha, waa Kulmiye. Kulmiye wa bas, Kulmiye wa bas, wax kale ma jiraan. Tawfiiqdana Allah leh. Asalaamu calaykum.
Nabarka dhiigi waayo waa waddada Balligubadle Hargeysa. Horta waddada Balligubadle Hargeysa Araboo ma Arab bay tagtaa mise cid kaley tagtaa? Marka adigu wax ku darsataan bay xukuumaddan xaq ugu leen. Waxaa soo wanaagsan waxaa noogu dara. Horta taa laabta u sheega, jeebka gacanta geliya. Laba, waddada waxaanu soo bilownay 11-kii bishii, 23-kii bishii 11aad ee kal hore. Niman kale waa kambayn ee waa caynkan, waxba kama jiraan. 200,000 ee ugu horreeyeen ku bilowneen waxaa bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka igu beeninayo madasha soo istaag. Waddadoo fadhida oo aan xabad la saarin ayuu madaxweynuhu sanadka hor soo qoray $200,000. Carrakaawadii baanu ku dhignay, kilomitirka daamirka horreeyaanu ku saarnay, 8-daa biloodba way socotay. Laba, maanta waxaa bilaabmay fayskii labaad. Fayskii labaad ee waddada ma aha mid kambeyn. Horta waa kambeyn, waa run, maaha dee duca. Ma ducaa? Ma ducaa? Waa kambeyn. Waxba yaan afka laga dhowrin. Inamadaan waxba tarin ee Waddani jooga eela waa kambeyn. Bal adu waxaad kambeynka ku galaysaa madasha la kaalay. Dowladdu way caddaysay waxay ku gelayso, horena waan uga haynaa. Xeedhadaa wax ku jiraan baynu luxaynaa. Xeedhada salkeedaa subagu iiga muuqda. Mar baan baa ka soo dhici, mar waddaa ka soo dhici, mar amagareeshigaa ka soo dhici, mar taangigaa biyaha ka soo dhici. Waar aqal madhan maxaa ka soo dhici? Aqal madhan waxaa ka soo dhacaya ii sheega. Waxay ku darsadeenba, waxay ku darsadeen sandulle, sandullay ku darsadeenoo muslimkuma cabiidsamo wallaan madaxa kaa goyn. Waxay ku darsadeen waa markayagii. Waar xeer iyo dastuur iyo sharci baa Somaliland ka jira. Wax markayagii la yidhaha ma jiro, wax meel la isugu tagoo la sheegtaana ma jiro. Innagu laba, waar Hawdoo maanta dee Kulmiye noqon mayno. Cunsur afka lagama dhowree. Kulmiye saddex qoluun baa lahaa: Habar Jeclo, Sacad Muuse, Arab baa lahaa.
Xataa Ciise Muuse imika baa subara wallan nagu soo raacay markii Muuse yimiye. Saddexdaasaa budniidku ahaa. Maxaa afka looga duwayaa? Meel laynugu baraya maaha, tacab baa inaga yaalla. Ninna kuma doorsado meel kale meel tacab ka yaallo. Wax waa la qabtay. Maxamed Kaahin ninkii loogu soo dhowayn maayo Balligubadle, ninkii taliska ka dhigay buu ahaa. Maalin dhaweed baan ku yidhi Maxamed Kaahin oo Maxamed Cabdi Xaashi baa igu yidhi, Maxamed Kaahin waddada ma u sheegteen? Siduu dadka u kala qaan wuxuu ku yidhi, waar islaantii Fariidda ahayd oo ogaadeen horta ma joogtaa, ma nooshay? Ninka ilaa islaamaheennii garanaya miyaa loo odhanaya waan kugu soo dhaweynay Balligubadle? Miyaa Balligubadle loo tilmaamaya? Waxa weeyaan meeshaa la dhigay wax taallaa odhan mayno calowyakaadii. Waxaynu maanta isku ognay, maantaba waa dharaar aan isdhegaysanno. Waxaynu isku ognay soo Kulmiye ma aha, sidaa u soo dhawayna soo niyad inagama aha. Waa inoo maalinta codka iyo madasha.
Lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka dhammaan martida iskugu timid, sharafta halkaas iskugu timid ayaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga, wasiirada kale, wasiir Yurub, agaasiimayaasha, madaxda gobolka, dhammaan waxaan ku salaamaya iyo dhammaan siyaasiyiinta, salaadiinta qiimaha badan, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaan joognaa gobolkii qiimaha lahaa ee gobolkii Balligubadle ee suntanaa iyo degmooyinkiisii. Aad iyo aad baan u salaamay dhammaan bulshooyinka gobolka Hawd. Waynu ognaho magacaa Kulmiye wuxuu sheegaa inuu kulankii Somaliland yahay, kulankii Somaliland inuu yahay kelmaddaa inoo sheegaysa. Aad iyo aad.
Qaaliya maanta waxa weeyaan gobolka Hawd iyo xisbiga Kulmiye la isma barayo. Waxa weeyaan xukuumaddii kala duwaneed ee xisbiga Kulmiye isaga dambaysay wax badan bay ka qabatay gobolka Hawd iyo degmooyinkiisaba. Ciddii wax gashatay gobolka Hawd uunbaa maanta wax u yaallaan. Nin aan waxba gashanin halkan waxba uma yaallaan, iyaanu ku soo habsaamin. Haddii aanu gobolka Hawd nahay, naloo tilmaami maayo, lanagama bari maayo codka. Diyaar baanu u nahay haddaanu nahay gobolka Hawd iyo degmooyinkiisaba.
Marka hore dhammaan gobolka Hawd, madaxda gobolka Hawd, golaha wasiirada, madaxda halkan ka soo qayb gashay oo haddaan mid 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 haddaan u sheega maanta kala garan maayo, weji garashada aad iyo aad iigu fara badan. Marka intaan godob geli lahaan idhaahdo un si guud waxaan u salaamayaa golaha xukuumadda, badhasaabka Maroodi Jeex iyo badhasaabka gobolka Hawd ee degmooyinka ay ka kooban yahay gobolkan Hawd, madaxda iyo xisbiga uu hogaaminayo Maxamed Kaahin Axmed. Qof walba magaciisa iyo meeqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Mujaahidiintana waan salaamayaa faraha badan leh wejigooda halkan iga muuqdo, balse waxaan si gaara u salaamayaa Mustafa Qodox oo aanu isku ciyaalahay. Aad baan u salaamaya Mustafa. Qarnaas bilaashana maanta dhigi mayside, ka sheekayn maayo, laakiin aad baan ku salaamaya. Anigu maanta dad badan baa hadlaya, gobolkaygii baan jooga, aad baan ugu faraxsanayna Hawd joogo. Hawd meel la isweydiinaya maaha, dad badan baa xusay, waana iska xusantayoo dee waa Baligubadoo gobolkii halganka oo qoladaan wada socday. Waxaan uga soo sheekaynayay berigii Baligubadle la qabsanayay, intii la difaacayey, dadkii ku dhintay, wadadeedii baanu maanta soo marayno. Hablihii la socday way muraar dilaacay marka ka sheekaynayay, qaar inama xitaa wada walaalaahoo garanayo maalintaa ku dhintay. Baligubadle cidna loo sheeg maayo, codkana Kulmiyaa le. Baligubadle waaba Kulmiyaa iskale. Aad baan u salaamayaa dadka sharafta le halka fadhiya, hablaha xisbiga Kulmiye, Soolteeko, guddoomiyahaygii nagu qaaligahayd oo iyaduna halka fadhida. Si gaaraan u salaamayaa dumarka, bacdamaa baan dumar ahay. Hadalka idinku badin maayo, madax badan baa joogta. Kuwii noomiciidiyo soo mujaahidiintii de Maxamed Muhaym, aad iyo aad baan.
Hadda maanta leeyahay baa iskale nabadqab iyo barwaaqadan isugu keenay. Runtii goobtan Balligubadle laydhaah waxay Somaliland uga dhigan tahay halkii ay asxaabta Beder uga dhiganay. Beder dagaalkii ay ku guulaysatay asxaabta Beder, halkii ay uga dhignayd asxaabta ayay Balligubadle uga dhigan tahay Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa, asxaabtii Beder xaadirtay dembi laguma qaadi jirin, dembiba may lahayn. Nimankii Balligubadle xaadirayna Sidaas leeg Somaliland dhiiggeeda iyo nafteeda iyo ruuxayda layno dembiba ma leh. Waxaase jirta beer aad u baxday oo canab ah.
Nabarka dhiigi waayo waa waddada Balligubadle Hargeysa. Horta waddada Balligubadle Hargeysa Araboo ma Arab bay tagtaa mise cid kaley tagtaa? Marka adigu wax ku darsataan bay xukuumaddan xaq ugu leen waxaa soo wanaagsan waxaa noogu dara. Horta taa laabta u sheega, jeebka gacanta geliya. Laba, waddada waxaanu soo bilownay 11-kii bishii, 23-kii bishii 11aad ee kal hore. Niman kale waa kambayn ee waa caynkan, waxba kama jiraan. 200,000 ee ugu horreeyeen ku bilowneen waxaa bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka igu beeninayo madasha soo istaag. Waddadoo fadhida oo aan xabad la saarin ayuu madaxweynuhu sanadka hor soo qoray $200,000. Carrakaawadii baanu ku dhignay, kilomitirka daamirka horreeyaanu ku saarnay, 8-daa biloodba way socotay. Laba, maanta waxaa bilaabmay fayskii labaad. Fayskii labaad ee waddada ma aha mid kambeyn. Horta waa kambeyn, waa run, maaha dee duca. Ma ducaa? Ma ducaa? Waa kambeyn. Waxba yaan afka laga dhowrin. Inamadaan waxba tarin ee Waddani jooga eela waa kambeyn. Bal adu waxaad kambeynka ku galaysaa madasha la kaalay. Dowladdu way caddaysay waxay ku gelayso, horena waan uga haynaa. Xeedhadaa wax ku jiraan baynu luxaynaa. Xeedhada salkeedaa subagu iiga muuqda. Mar baan baa ka soo dhici, mar waddaa ka soo dhici, mar amagareeshigaa ka soo dhici, mar taangigaa biyaha ka soo dhici. Waar aqal madhan maxaa ka soo dhici? Aqal madhan waxaa ka soo dhacaya ii sheega. Waxay ku darsadeenba, waxay ku darsadeen sandulle, sandullay ku darsadeenoo muslimkuma cabiidsamo wallaan madaxa kaa goyn. Waxay ku darsadeen waa markayagii. Waar xeer iyo dastuur iyo sharci baa Somaliland ka jira. Wax markayagii la yidhaha ma jiro, wax meel la isugu tagoo la sheegtaana ma jiro. Innagu laba, waar hawdoo maanta dee Kulmiye noqon mayno. Cunsur afka lagama dhowree. Kulmiye saddex qoluun baa lahaa: Habar Jeclo, Sacad Muuse, Arab baa lahaa. Xataa Ciise Muuse imika basbara wallan ku soo raacay markii Muuse yimiye. Saddexdaasaa budniidku ahaa. Maxaa afka looga duwayaa? Meel laynugu baraya maaha, tacab baa inaga yaalla. Ninna kuma doorsado meel kale meel tacab ka yaallo. Wax waa la qabtay. Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin ninkii loogu soo dhowayn maayo Balligubadle, ninkii taliska ka dhigay buu ahaa. Maalin dhaweed baan ku yidhi Maxamed Kaahin oo Maxamed Cabdi Xaashi baa igu yidhi, Maxamed Kaahin waddada ma u sheegteen? Siduu dadka u kala qaan wuxuu igu yidhi, waar islaantii Fariidda ahayd oo ogaadeen horta ma joogtaa, ma nooshay? Ninka ilaa islaamaheennii garanaya miyaa loo odhanaya waan kugu soo dhaweynay Balligubadle? Miyaa Balligubadle loo tilmaamaya? Waxa weeyaan meeshaa la dhigay wax taallaa odhan mayno. Calow yarkaadii waxaynu maanta isku ognay, maantaba waa dharaar aan isdhegaysanno. Waxaynu isku ognay soo Kulmiye ma aha, sidaa u soo dhawayna soo niyad inagama aha. Waa inoo maalinta codka iyo madasha.
Oo ah wasiirka ganacsiga, wasiirada kale, xildhibaanada, salaadiinta, shacabka reer gobolka Hawd iyo dhammaan ciidanka nabadgelyada ee heeganka marweyn oo ah, waxaan ku sagaa salaada islaamka. Wax yar baan ka odhanayaa anugu arrimaha Kulmiye. Kulmiye horta Balligubadle Kulmiyuu ahaa, ciddii xogaalunbaa u xogaala. Anigu waxaan joogay 14-kaa sannadood wuxuu Kulmiyaba ahaa, waan joogay. 10-ka sannadood ka hor waan joogay. 23 sannadood baan ka xildhibaanay imika. Sanadkii 23aad baan kaga bilaabmay. Kulmiya wuxuu inoo qabtay cid hore oo inoo qabatay ma jirto, cid ka dambaysa inoo qabanaysaa ma jirto. Kulmiya waxa uu qabtay ee ugu horreeyey, wuxuu inoo dhisay guriga martida, maxkamadda, arrimaha bulshada, kastamka, saddexda riiga imika shaqeeya, waddada oo dhowr goor oo uu gacanta ka geystay oo aan markii hore aan habaasiyo ka soo bilowday awalankii Abshir uu ka warhayaa. Waxaa kaloo uu qabtay gaadiid badan oo uu iibiyey oo aanu gacanta imika shaqeeyo aan ku hayno. Waxaan leeyahay reer Balligubadlow, Kulmiye cidaan hayn waxbay namada qaban. Iminkana 20kii kilomitir oo wata la sheegaya ee dhagax noo dhigay waanu dhammaystiraynaa, waynu la shaqaynaynaa. Innagu baxweynta Kulmiyayna mar walba awalan horiyo dambaysaba.
Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, musharax madaxweyne ku-xigeen xisbiga Kulmiye Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin Abtigay, hoggaanka xisbiga anigoona kala reebayn, xubnaha kale golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, safiirada, dhammaan bulshaweynta gobolka Hawd, bahda dhaqanka, salaadiinta, shacabka afarta degme gobolka Hawd. Si gaara waxaan u salaamayaa oon hadal halkan la siinin degmada Bali Cabane iyo degmada Sayla oy ka joogaan dad badani, oo ay joogaan madax dhaqameedkii iyo mudantoodii, dhammaan mudanta iyo marti sharafta kale, madaxda kale ee taliyayaasha ciidamada, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, awal Ilaahay baa mahad leh. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Kolay maanta waxa loo socdaa oo loo taaganya waxa weeye wafdiga xisbiga Kulmiye iyo dhammaan madaxda kale halkan joogti waxay maanta gogolxaal u yihiin oo ay u socdaan. Maanta xilli doorasho laguma jiro, inay shacabkii gobolka Hawd ay la soo jiifsadaan, ay xaaladooda soo ogaadaan, ay ka war doonaan. Waan soo socnaa, doorashaa soo socota ogaada ay yidhahdeen bay u yimaadeen. Maanta maalintii doorashada maaha. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa cid kasta oo madasha ka soo qayb gashay. Hadduu la yidhaahdo, waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiir Yurub.
العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Dadweynaha gobolka Hawd, khaasatan magaalada Belegwadleynu joogno, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu joognaa xaflad muhiima oo lagu soo dhoweynayo xildhibaankii deegaanka iyo booqasho waddadii oo socotoonu soo marnay. Waxaan leeyahay Balligubadle waa aasaaskii Somaliland, waa hooyadii halganka. Qofo wax buu sheegtay, dee anna reer Belegubadlaan oo reer laantaan ahay. Markaad halkaa sheegto, ninka qura ee Balligubadle wax kulabaas leeyahay wafdiga socday reer Balligubadle ahayn ee aqal ku leh waa aniga weeyaan. Aad baan idiin salaamayaa madaxda halkan socota. Hadalka ka dili maayo, hoggaankii xisbigaa jooga, guddoomiyihii Mujaahid Maxamed Kaahin, ahna wasiirkii arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Cabdicasiis Samaale, musharaxii maanta labadii musharax waxaa ka wakiila Saajin oo halkan fadhiyo, madaxweyne ku-xigeenkii soo socday ah, wasiiradii oo inoo hogaaminaya Ciise Kayd, wasiirkii arrimaha dibadda ee ku suntanaa ictiraafka oo maalin dhow aynu sugaynaya xafladdiisa noo dhammaato, wasiirkii tiknolojiyadda, abwaankii abwaanada oo halkan fadhiya, Abwaan Jiheeye. Waxaan ku soo dhowaynayaa intaanan hoggaanka ku soo dhowaynaya Abwaan Jiheeye oo halkan aan ku soo dhowaynayo. Soo dhowow, abwaan.
Allahu akbar baan leeyahay. Waxaa astaan u ah ereyadii aan xilligaa odhan jiray: hadmaa waarilowdeen, ha bixina bandoodii hadhka galay ku haysiya baqaha la hoyateen. Hadmaa waarilowdeen mar labaad xuqiyo ciil xuma kula hagaaggiyo kufsigii haweenkiiyo hablihii la kala jaray. Hadmaa waarilowdeen hirdankii dagaalkee laysku helay halkeer iyo habaasweyn dusheedee, halistiyo rankaagiyo kuwii huray naftoodiyo hanadadu dhinteenee habruhuna ku hoogeen, hablihii la guursaday gamba loogu huwiye asay loo hadoodilay hengeshiina sudhan tahay. Hadmaa waarilowdeen. Waxaan u malaynayaa intaa aan idhi hadal kama dambeeyo. Qalla wadalla, waxaan sheegayaba waan sheegay. Iminka waxaan ku soo dhowaynayaa Cabdicasiis Samaale. Welcome. Wasiir Saajin baan ku soo dhowaynayaa markii hore hadalku.
Waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga, waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan, dhallinyarada sharafta badan, cuqaasha sharafta badan ee ka soo jeeda gobolka Hawd, gaar ahaan Baligubadle, gaar ahaan Axmed Dhagax oo halkan ku suntan. Waxaan salaamayaa hablaha sharafta badan Ee ku suntan xisbiga Kulmiye, soo saarayna laba madaxweynoo hore, una diyaar ah inay soo saaraan madaxweynihii saddexaad, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay dee waxaan u malaynayaa wax kasta oo jira oo mucaaradku ku hadleen, waxaa la bishu hortiina way iman. Waxaanu soo marnay gobollada bariga oo dhan, galbeedka kow waxaa ka ah gobolka Hawd. Waxaa la yidhi abaal waa la geli jiray, waana la isu gudi jiray. Gobolka Hawd wuxuu leeyahay saddex abaal ayuu leeyahay. Laba wuxuu ku leeyahay qaranka, midna wuxuu ku leeyahay aniga igan taagan. Saddexdaa abaal uu leeyahayna nin raggi waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Qaranka Somaliland waa halkii badbaadisay, waa hooyadii badbaadisay. Waxa loo qabtayna xaq bay u leeyihiin, waxa harsanna in loo dhammaystiro oo gobol walba laga hormariyo xaq bay u leeyihiin. Mar waxay ku leeyihiin xisbiga Kulmiye waa aasaasayaashii Kulmiye ee ku suntanaa inay xaq u leeyihiin xisbiga Kulmiye, midnaana igu leeyihiinoo taasi waa markay gaadho insha Allah.
Madaxda kale goobta fadhida iyo shacabweynaha reer Balligubadle goobta jooga, dhammaantiin waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta anu waa inaan faanaa. Waxaan ahay wasiirka ku dhashay Balligubadle, ah reer Balligubadle, dugsigiisii hoose iyo malcaamad qur-aankiisiiba ka bilaabay magaalada Balligubadle. Markaa waa inaan faanaa. Ta labaad, waxaynu maanta joognaa caasimaddii halganka, caasimaddii gobonnimada, caasimaddii mujaahidiinta dhalaysay, meeshii ay doorashadii u horraysay madaxweynihii u horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland si dimuqraadiyada loogu doortay. Waa meeshay dimuqraadiyaddu ka bilaabantay oo meeshii madaxweynihii u horreeyey lagu doortay, gurigii halganka. Anugu marka koowaad maanta waxaynu soo dhowaynaynaa madaxda xisbiga oo ayna soo booqatay oo aynu inoogu yimid isxogwaraysi iyo ina kuurgalka xaaladda gobol degmada iyo gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Balligubadle, oonu si sharaf iyo karaama ku jirta u soo dhowaynaynaa. Ta labaad, intii ay xukuumadihii kala dambeeye Kulmiya jireen, waxaan odhan karaa waxa laga qabtay gobolka Hawd, tabasha way jirtaaye, wax aad u badan baa laga qabtay. Tusaale ahaan, 3dii sannee u dambeeyey waxaa laga qabtay 19 project oo kuwa ugu muhiimsan ay yihiin caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada iyo amniga. Waxaa laga furay bangi, waxaa la furay xarun immigration, waxaa la furay riigag, saddex riig, waxaa la sameeyey ballayo, waxaa la dayactiray iskuullo, waxaa la dhisay xanaanooyin oo mid walbana uu joogo xataa ambalaaski. Laakiin tabasha way jirtaa, waxyaabo badan oo weli harsani way jiraan. Rooma maalin laguma wada dhisin. Intaana inteeda xukuumadda ku jirta iyo xukuumadba waxay diyaar u yihiin inay dhammaystiraan. Innaga waxaa inoo yaalla oo keliya, haddaynu nahay reer gobolka Hawd, isku duubni iyo waxdoon. Ummaddu waxay nagaga tegeen waxbay doontaan, innaguna waa inaynu innagoo isku duuban wax doonanaa oo nidhaan waxaasaa naga maqan, waxaasaanu u baahannay. Albaab kasta waa inaynu garaacnaa. Maanta farxad gaar ay tahay iyadoo xilli kulula joogo, 2dii duhurnimo, dhammaanteen halkan wada joogno, rag iyo haween, dumarka iyo dhallinyarada. Aad baan uga mahad celinayaa wakhtiga adagay joogaan ilaa hadda, sidii 9kii ilaa 7dii subaxnimo si halkaa u
Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si gaara waxaan u salaamayaa dumarka Kulmiye ee Hawd. Waxaan halkan jecelayan idinka mahadnaqo sida wanaagsan ee sharafta leh u soo dhaweyseen wafdigan Kulmiye iyo ka xukuumaddaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waynu dareemaynay shucuurteenna, waynu dareenahay halkaynu ka nimid iyo halkaynu ku soconno, intaba waynu garanaynaa, cidnayna tilmaamayso. Gobolka Hawd siba Baligubadle wuxuu ku suntan yahay wax wal oo dalkan maanta nabadgelyada, xorriyadda, dimuqraadiyadda, ictiraafka, wax waloo maanta dalkani uu ku faano waa hooyadii keentay.
Saas daraaddeed waxaan idiin sheegayaa in maanta iyo markii horeba meel kale aanan ku socon oo aan Kulmiye ahayn. Kulmiye ha noolaado. Waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oon leeyahay magaaladaadii iyo gobolkaagii way ku sugayaan. Waxaan si gaara u soo dhowaynayaa madaxa xisbiga Kulmiye, saaxiibkay Maxamed Kaahin. Waxaa kaloo soo dhowaynayaa Geed Samaale. Waxaan soo dhowaynayaa saaxiibkay Saajin. Waxaan soo dhowaynayaa golaha wasiirada dhinaca halkan jooga. Waxaan soo dhowaynayaa agaasimayaasha halkan jooga. Waxaan soo dhowaynayaa diasporaha iyo dhammaan gafarnarada halkan jooga. Waxaan idiin sheegayaa maanta inaanay ahayn maalintii la kala dooran lahaa kumaynanu codaynaynaa. Waynu ognahay nabarrada ina gaarsiiyeen xusbiga, gaar ahaan Waddani ee maanta ku tartamaya doorashada. Waxaynu kala dooran karna maaha, weli nabarradii ayna gaarsiiyeen baa ayna damqanaya. Daacadnimadu waa taas. Dalkeennu waxa weeyaan nabad, kala dambayn, walaalnimo iyo waxaasoo dhanba dalkeennu waa uu santayey. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, mar haddaan wasiirkii arrimaha dibadda ahay, in dalkan maalin dhow oo aada u dhow ictiraafkiisii uu imanayo. Kuwa ka xun ean aaminsanayn waxaan maanta u sheegayaa inaa xaqiiqo tahay ictiraafka inuu imanayo. Yaana keena ictiraafka? Siyaasadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo Kulmiye ayaa keenay maanta nabadgelyada adduunku uu arkayo inaynu nahay dad dimuqraadi ah oo nabadgelyo iyo kala dambeyn ay ka jirto. Waxaynu ku naallaa meel Ilaahay uu ku nicmaystay khayraad dibadda iyo dhulka hoostiisaba. Marka waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa madaxda dhammaan halkan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hoggaanka, wasiirada, haweenka sharafta badan ee lafdhabarka waa moogtahay xisbiga Kulmiye, cuqaasha, madax dhaqmeedka kale, dhallinyarta, dhammaantiin waan salaamaya. Salaanka bacdi, reer Balligubadle horta waxa weeyaan dad aad iyo aad ugu suntan baad tihiin moogtahay wadaninimada. Horta waddankuba hadduuna moogtahay aanan la xoraynin, dee maanta halkan iskuma imaneen. Hooyadii xorayntaa tihiin. Annagu Boorame markaan joogno waxaan ku handacoodhaan layidhahnaa Somaliland annakaa ayaa samaynay. Laakiinse waxa weeyaan waa runtaasi, waxaan samaynay markii aad la soo halgamay dabadeed. Reer Balligubadle, reer Balligubadle, waxaan idinku ammaanayaa dhiiranaantiinna. Wixii aad tabanayseen waa sheegateen. Adduunyadu ma tablowdo. Somaliland wax badan baad qirteen oo la qabtay, wax badanna uu dhiman yahay. Waxa badanee dhimana inaad ku doodiin waa aad baad ugu fiicantihiin, aad baad xaqna waad u leedihiin. Waanan moogtahay idinku soo dhawaynaynaa, waana laga hawlgali. Adduunyadu maalin dhammaan mayse. 7da saneen meesha dhaweynan meesha joognay waana la juqajuqaynayey. Dhibaatooyin badan baa waddanka ka dhacay. Waxa weeyaan dagaal sokeeye, dhibaatooyin badan, wax badan baa dhacay. Howlo badan oo qaban lahaydna sidaasay ku daaheen. Wax badanoo waxaan jiri lahaa maanta Balligubadlaan ugu imanoo qurux badan oo qaban lahayd, laakiinse dagaal gudo ku dibadeed wax badan baa dhacay. Dulqaad yeesha. Markaa haddaba Somaliland way idinla dadaali. Waxaannu ballan qaadaynaa waxaad tabanaysiin in moogtahay dadaal in aan layntii la dadaali karo lagu dadaalo. Wixii la qaban kari waayey dembi maaha, laakiinse waa lagu dadaali inaan layntii la qabanayo ee moogtahay haddii dariiqa la dhameeyo baahiyo kale uma haddana jirin. Ma dhammaatay adduunyadu, laakiinse dariiqa waan soo marrayoo waxa idinka cabaadinaya waan arkayaayo. Meesha waan soo marayoo xagga galbeedku waa dhagax miidhan, laakiinse halka kan Markuu roobku doo lama mari karaan marayn. Markaa sidaa liajligeed maantana waxaan soo marray, dee waxaa la odhani moogtahay waa horaa loo sheegayoo ha la yidhaahdo moogtahay waa campaign. Adduunyada ku dhan baa campaign, lifeka ku dhan wixii la doonaa la yidhaah. Horta xisbiga yidhaahda had iyo jeer change baan samaynaya, isbeddel baan samaynaya, waa Kulmihii xaggaa u guuray un halkan ay joogi jireen. Dee maxay qabteen? Maxaa ay qaban doonaan markaa? Marka horeba haddayna wax qaban, waar intii naga yar barbaydhaay UCID ugu rida isagaa muwaadin xagga hadda muwaadinada ka hadlay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Oo dadku waa inay sheegaan shucuurkooda iyo qalbigooda iyo nafahooda iyo naftooda waxa ku jira, maankooda waxa ku jira waa inay sheegaan. Marna hala xishoonina, hana ka biqina inaad sheegtaan Balligubadle waxay u baahan tahay waddada Hargeysa isku xidha in loo dhammaystiro. Sax wey inaad sidaa tidhahdaan baanu ku farxaynaa. Waxaanan leenahay waa inaan dhammaystirnaa. Annagaa bilowna, waanu dhammaystiraynaa biidni Illahi tacaala, waan dhammaystiraynaa. Marka hadalkaa sheegitaankiisu ceeb maaha, wax lala gabado maaha, wax laga xishoodo maaha, wax lala baqo maaha. Laakiin hadalkaasi macnihiisu maaha Kulmiye wax kama qaban gobolka. Haddaad sidaa tiraa ceeb wey, ma odhan kartid sidaa, waayo in wax laga qabtay baa dhaba, laakiin waxa yadna dhaba inay wax dhiman yihiin. Waxa dhimana waxa dhammayn kara kii bilaabay, kii bilaabunbaa dhammaystiri kara. Somaliland qofkii calankeeda keenay ee u dagaalamay ee halkaas soo gaarsiiyey, kuwa dhintay iyo kuwa nool unbaa ictiraafkana gaarsiin kara. Miyaanan sa ahayn? Marka horta gobolkan Balligubadle taariikhdiisa wax badan baa laga warramay. Waan ku faanaynaa dhammaanteen markaynu reer Somaliland nahay, waayo jiritaanka gobolkan iyo jiritaanka magaaladani waxay ku suntan tahay jiritaanka ummadeenna oo dhan ayay ku suntan tahay. Runtu sidaa weeye, walaalayaal. Dhan kale markaan xagga xisbiga ka hadalana, waxaan xasuustaa 2002dii Kulmiye oo urura oon xisbi ahayn, urur ah oo sideed sagaal urur tartamayaan, markii dambe ay ku soo hadheen lix urur siyaasi ayaa waxaan xasuusanaya halkan aanu nimid. Waxaa hogaaminaya wafdiga, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waa 2002dii weeye, waa ololihii baa bilaabmay. Campaign maalin halkan aan ka galnay, maalin taariikhi ahayd. Ilaa iminka Axmed wuu ka sheekeyn jiray, yaa ayuha Balligubadle ordo aswaatakum xisbi Kulmiye. Yaa xasuusan goob ka mida goobaha barakaysan baa laga yidhi maalintaasoo dadku way seegeen, way seegeen. Maalin jimcay ahayd, khudbad jimcay ahayd, la yaab bay ahayd. Miyaad xasuusantihiin? La yaab bay ahayd. Waa xaqiiqi weeye. Xisbiga walaal Kulmiye ee ururka siyaasiga beriga ahaa Balligubadlaa soo saaray. Waxaan xasuusanahay 10kii qof ama 15kii qof ee ugu horreeyey xisbiga, Allah u naxariisto Daa'uud Maxamed Geelle oo ahaa xogayihii guud ee xisbiga Kulmiye ugu horreeyey, dadkii ku suntanaa guusha Kulmiye ayuu ka mid ah, Allah u naxariisto. Sidoo kale Kaysaa isna geeriyooday oo xogayihii guud ee xisbiga Kulmiya. Gobolkan Hawd magaaladiisan Balligubadle waxay ku suntan tahay halgankii marka aynu ka nimaadno xisbiga Kulmiye. Kulmiye waayo, Kulmiye waa Balligubadle, Balligubadlena waayo, Balligubadlena waa Kulmiye. Yaa kula tartami kara? Cid kastaaba ha hadasho, Kulmiyaa mur ka soo odhanaya, waan hubaa shiina manaysa ahayn, Kulmiyaa mur ka soo odhanaya. Waayo dhan kale walaalayaal, anagu diidi mayna in la tartamo. Waxaan leenahay axsaabta qaranku ha tartamaan tartan xalaala. Waanu sheegaynaa annagoo hoggaankii xisbiga, tartan xalaala inaga dhexeeya. Kubad baa la ciyaaraya, waa la tartamaya. Kubadda waa la kala ciyaar wanaagsan yahay. Kubadda marka la ciyaarayo dee Brasilia waa taqaanaa soo maaha? Dhalinyarta kubadda ciyaarta Man City waa taqaanaa soo maaha? Baasha iyo waa taqaan Madrid iyo soo maaha? Kubadda waa la kala ciyaar wanaagsan yahay. Tiim khashina mar walba laga badiyo, tiiman weligii laga badin ma isku mid maaha? Kulmiye waa tiimaan laga badin wey, dadkaa ka markhaatiya. Laakiin Kulmiye inaan laga badin maxaa u sababa? Waxaa u sababa dadweynaha, shacbigaa doorta. Kulmiye shacbigiisuu aaminsan yahay. Kulmiye codka dadkuu ka doonaya waa dadka reer Somaliland. Kulmiye uma gacan haadiyo dad kale. Kulmiye meel kale codka kama doono. Kulmiye campaignka meel kale shacbigiisu ka gala. Miyaanan sa ahayn? Baladaba fiirso, anagu campaignada wayba nagu yartahay dibadda, inkastoo aad dee mararka qaarkood campaigna laga galo. Campaignka dibadda ee Kulmiye wuu kooban yahay, laakiin campaignka Kulmiye waa halkee? Codku halkuu yaal buu dee Kulmiye og yahay. Miyaanay gudaha ahayn? Miyaanay Balligubadle ahayn? Miyaanay Odweyne ahayn? Maanay Gabiley ahayn? Maanay Salaxley ahayn? Maanay Caynab ahayn? May Burco ahayn? Miyaanay Ceerigaabo ahayn? Berbere maanay ahayn? Sheekh maanay? Miyaan tirin kara? Boorama miyaan ilaabi karaa? Codka ka soo socda waa kan saajin.
Rikoodkay jabin doontaa. Baki aaway, dile aaway, Somaliland oo dhan haddaan saa u bilaabo dhammayn kari maayo, soo maaha? Intaasoo dhanba Kulmiye.
Waa Balligubadle, dadka halkan fadhiyaana waa reer Balligubadle, dadka guud ahaan fadhiya waa gobolka Hawd. Xaqiiqo waxa ah, taariikhaanay cidina ku beerlaxawsanaynin inuu gobolkan Hawd ku leeyahay qaranka Somaliland. Anigu qofkii ugu horreeyey ee furay xaruntan taliska ciidamada ee Balligubadle ka furay, iyadoo uu weheliyo Rabiilo Cumar Goodo saaka ila joognay, oo laakiin shir kala qabanaya oo dhinacan bariga ka socday oo odayaal kale ay israacayaan, iyo Mataan Hori ayaanu wada soconnayoo halkan Balligubadlaannu ka furnay xarunta. Meelo badanoo inooga suuro geli weydiina wuu joogaa. Waxyaalaha anigu aan aad iyo aada ku xasuusto ee xasuustayda ku jira waxa weeye, markaa ciidamada SNMtan madax ka ahaa, xogayaha wasiirka gaashaandhigga ka ahoo markaa madaxiihiina Cabdilaahi Askar buu ahaa. Nalama odhanin xaggaa ka timaadeen, qolamaa tihiinna nalama odhanin, maxaa sidataana nalama odhanin. Xarunta halkaasa iminkana laga dhisay, guriga xarunta ayaa nala dejiyey, halkaygaasaanu iska degnay. Meheradaan nimaadnana waxaanu rabnaabaanu ka qaadanaa, taanu gallana waxaanu rabnaabaanu ka cunnaa. Beerihii halkan lafta belle abaadii qaadka wanaagsanaana qaadkaa nalooga soo guraa. Halkan kuwii qoladii.